Wasiirka arrimaha dibadda Somaliland, Professor Maxamuud Xaaji Maxamuud Faratoon, ayaa soo gebagabeeyey socdaal shaqo uu ku joogay dalka Maraykanka. Intii uu joogay Maraykanka, wuxuu wasiirku kulamo kala duwan la qaatay xubno ka tirsan maamulka uu gadhowdayn ka yahay Madaxweyne Donald Trump, xildhibaano ka tirsan aqalka baarlamaanka, saraakiil ka tirsan Qaramada Midoobay. Intii ku guda jiray safarkiisa shaqo, wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda wuxuu booqasho ku tegey Washington DC, New York, Ohio, Minnesota, halkaasuu kulamo kala duwan la yeeshay xildhibaano ka tirsan Koongareeska iyo Senadka, isagoo kala hadlay sii xoojinta cilaaqaadka labada dal ee dhinacyada ammaanka, ganacsiga iyo iskaashiga guud ee dalka. Sidoo kale wuxuu wasiirku kulamo la qaatay maalgashadayaal caalamiya oo kala hadlay ballaadhinta iyo casriyeynta dekadda Berbera iyo wax soo saarka dhinaca shidaalka. Geesta kale, wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland, Maxamuud Xaaji Maxamed Faratoon, wuxuu khudbad qiimo badan ka jeediyey xarunta Atlantic Council, islamarkaana waraysi dhinacyo badan taabanaya siiyey Wall Street Journal, BBC, VOA iyo TV kale oo maxaliya. Ugu dambeyntii wuxuu wasiirku kulamo iyo xog waraysi la yeeshay jaaliyadda Somaliland ee degan Ohio iyo Minnesota. Wasiirka arrimaha dibadda Somaliland ayaa muddooyinkii u dambeeyey safaro socdaal oo la xidhiidha qadiyadda ictiraaf raadinta Somaliland ku joogay dalka Maraykanka. Xasan Faarax Qamaan, Telefishinka Qaranka Somaliland, Hargeysa.